Salmo, balantoo iisoo dhowda aan faham.
Insha Allah, khayr khayr.
Hadday isbuuc ku dhahda, Isniinta amba Talaadaday ku beegmanee.
Hadda waa soo ogaanaya insha Allah, hadda soo ogaanaya.
Hadda fiiri, hadda uurtan hadduu maaragtay isbuucan wiitan dambe u noqdo naagta, hadday haddana see rabta noqon weyda takhtaradda uu bartiisa xataa wax ku darsoomi waayaan. Hadda wuu yaryahay moo maanta waa lasoo baara wiita hadda lasoo dhaafaya wuu yarahay soo maa. Haddii hadda inta u noqdo uu sidan usii yaraado, waa run, cillad waa jirtaa. Laakiin hadduu tabaabin ku darsoomo wiitaas waa beel uu fiican yahay. Ilaa mota dhibicdii inay weynaato waa Salma, maxaa dhacay hadduu 7 beri lagu daro? Maxaa inuu sidoo ahay xoogaa wax ku darsoomo?
Ani waxaan xasuustaa liya yar ee uurkeeda ultrasoundka yani ugu horyoolay ee hoosta laga gelinayay 7 weeks baa ahaa marka, 7 week baa marka ahaa. Dhibicda taa hadda itusaysa aad bay ugu weyneed, wadnaheedana wuu isgaraacay. So waxaa laga yaabaa adiga uurkaaga inuu aad u weyn yahay. Maxaa tiri, quruxdeedii?
Dhibicdaa kutusaayo way ta weyneed miyaa?
Ha.
Gabadha.
Laakiin 7 isbuuc baa ahaa hadda uurkay, 7 isbuuc baa ahaa.
Yani 7 isbuuc ma dhamid.
Adiga 7 isbuuc maada gaarin, so adiga uurkaaga dee u badato waa shan meelaha weeyaan, horaa ka ogaatay.
Haa Salma, hadday shan tahay ama hadday shan gashay, because makaankii loo fidsaday weli muu korin si makaankaas u fidsada markin oo meesha haa goobaabin weyn uu sameeyey.
Weli muu korin,
Shan oo hadday galaysaa ama shanay hadda dhamaysanaysaa, lixay galaysaa, labadaas mid waay, because 4 week markay tahay waa still ukun leh, waa mogta ukuntii iyo biyihii waa isbebedelayaan. Hadda YouTube-ka ku qor istaahile, waa arki doontaa ukun waaye, qurux quruxyo kuuskuusana gudaha ugu jiro, waa isbebedelayaan, kadib dhiigay noqonayaan. Adiga maaragtay afarta week weli ukun leh waaye, hilibkaas yariiska ujeedid leh waaye, ma fahanti? Marka 5 week, 6 week markaa gaartid, cunuga wadnahiisa dhaqaaqiisa la ogaan karaa. Laakiin soo makaanka u fidsada wuu koraya, because makaanka saan dhan u fidi lahayn aan umalaynaa hadduu kori lahayn.
Salma, run miyaa baay, mataanta saan ma u fidi lahayn?
Yes, my exactly, I agree with her, waa ku raacsanahay.
Ilmaha aana turin mataantooda ma fidmansano.
My baby, dhibicdaasa hadda arkayso ka sasan tahay, wiigba wiigka ka dambeyso adigaa nixi doono, wuu sii balaaranayaa, wuu sii weynaanayaa, hadhow form buu yeelanayaa, madaxa kuusa buu noqonayaa.
Mataanta saan isku fidin lahayn bay dhahda doona ilmaha turin, ma runteeda?
Ha.
Wuu yaraan lahay miyaa mataanta?
Exactly.
Dee ilmaha dukaan istaahil uu iska soo dhici biyo ukuntii Biyaha marka isku dhacaan maaragtay ma samaysmi lahayn adiga walawala camal aan noqon dhiigaa kaa imaan lahay.
Ilmaha wuu yar yahay. 5 weeks weeyaan. Makaanka Muusa degeenbo, makaanka muusa degeenbo.
Waa isfidiyey walaahi bilaa, wuu balaartay.
Space weyn uu sameeyey. Haa, hadhow derbiyuu ku dhegi doonaa. Still weli meel meeshuu ku dhegay, hadda wuu ku dhegay meeluu derbiyuu ku dhegay. Ukuntaas hadda wax yariiska derbiyuu ku dhegantaa mujeedido, derbigaasay ku dhegay meeshaas balasantaa ugu samaysmaysa ibida ilmaha korisa maaragtay iyo wadnihii garaaciisa iyo wiiga dambe ama wiig ku xig waa ogaanay. U fiirso, waxbaa degdega, ilmahaaga way yaryihiin istaahil, anisaa aaminsanahay.
Me too.
Wiitee dambe.
Ha, wiig kadib ama 2 wiig kadib, wiigaa hadda soo ku jirtaa mogta markaa soo marta hadda already wiigaa kasoo wareegatay, aa kasoo wareegi rabto. Wiig kale haddii kasoo wareegto wadna garaaciisa iyo wixiis dhan waa la ogaanaa. Waa haddaa ama shan buuxisay ama haddaa aa shan tii shanaad kuu bilaabatay, wiiga shanaad kuu bilaawday, because habeenkaa dhiig ka qabaysta hore uur lagama qaado, ma ogido? Dadka qaar hore kama qaadaan.
Fiiri, wiid maya, markaa ayada u tegayaa 5 bilood warba ii dhammaanaysa, 5 wiig, haa, 2 wiig oo halkaasa iyo bil masaada, haa, adiista dheh 5 wiig ama 6 wiigaa markaas ii daraysa. Ayaduna ma fahamsanay takhtaradda. Waxaa laga yaabaa markaa u tagayay inay 6 wiig aan sii dalaayay, 6 wiig ilmo sii dalaay oo haddaba maanta toog u tahay, wuu yar yahay walaal.
Iyo 3 beriya kaaga dhibneed lixda week, 3 days. Waraaqada wixii ku qornaa la raaca.
Laakiin dhakhtaraddu way ku qaldan tahay inay ku dhahdo waa ka walwalsanaa duusan wax dhibaataa jirin. Waa walwalsanaa bay si cad ay ku dhahday. Waa walwalsanaya.
Waqtigay u sheegtay ee Salmo, waqtigay u sheegtay ama waqti badan tahay, because Itaali waxay waqtiga waxay ka xisaabtay ee dhiigga ka qabaysatay, ma fahanti? Waqtigaas marka dhakhtarada waqtigaas iyo ilmaha inay isku aragtaa laga yaabaa.
My still my still Baby, baby, still waxay ka ogaan karaan markii hoosta la galo computerka ka ogaan karaan wiigu yahay. Ilaahay ma been sheega hadda doonayo, laakiin dhakhtarku xaq uma laha, mase qofka waxaa sameynaya xaq uma laha inuu ku dhawaa ku walwalsanaya asoon wax caddeyn haysan, mase asoon yacni wax uu ku istaago uusan haysan.
Xaq uma laha.
Exactly. Yes.
Midwife aheyd ee dhaktarad saxa ay ahayn.
Wuxuu ku dhihi karaa qofku Wuxuu ku dhihi karaa exactly, waa laga yaabaa taa. Waxaa la rabay inay ku tiraa soo laabo aa xaqiijinaya.
Ha, midwife inay laga yaaba inay nurse ahayd. Ha.
Ha, soo laabo aa xaqiijinaya dhihi lahayd.
Inay nurse aheyd dhici karto. Ah, laakiin waa uu yaryahay istaahil uurkeeda.
Way tahay dhakhtarad saxa way aheedo, kombyuutarta iyagaa isaaraysa darata.
Nurse-kaba dadka kombyuutarka way saaraan, istaahil.
Sweden ma garana, Sweden midwife basaa saarto waxyaalahaas, laakiin wadamada kale moogi. Bal istaahili oo ku jecla oo kusoo duceynaya quruxdeedii, balantaadana ha iloobin, waa kaasii tegaya.
Kale waxaan la yaaba mataqaanaa control.
Kaasi iyo baashaalaya.
Buuta carruurta ma la siiyaa Sweden abay Salmo?
Buugga waxay kuu bilaabanaysaa markay weegyadaada kuu sheegaan. I don't think buugga isla markiiba markuu saa u yaryahay buugga laysma siiyo, waa ku saxan tahay taa. Ka labaad ba buugga lagu siinaya.
Maya.
Comment iqabta haddaa khaldanahay.
No, Salmano, ilmaha markii wadnihiisa la dhageysto dhaqaaqiisa kadib ay buut siiyaan miya?
Ha, kadib ay buug siiyaan, exactly. Waa in la hubsado horta qof fiyow oo nool inuu halkaa ku jiro.
Oo dee waa inuu hubsadaa, wuu hubinaa daktarta.
Ah.
Horta wallaahi bila xataa warqadda balantaa dalwisiiya waxaa ku qoran mataqaanaa control. Noo soo noqo, waa controleynaaye shantii yaaba control.
Ha, may, ha ka shakin, ha ka shakin babe, it's normal. Anigaba way ku qoreen.
Intaa ku qoreen control ay Balanta control yacni.
Riyaano yar saas baa loo istaahil control garanaya. Riyaanaba saasaa loo Riyaano saddex maraa la controlay, waa caadi waxaa babe, ha ka shakin adiga.
May controlku dee washiti daktaradu soo ma washiti.
Ha, may, controlku waxa weeyaan jawaabtii rabtay maysan helin, jawaab labaad bay doonaysaa si yacni systemkii u geliso wax saxan. Because hadday systemka wax saxan geliso, waqtigii lagu qaban lahaa inaad dhashid wax walba way kusoo sheegaysaa hadhow. Buuggana way kusoo siinaysaa, qofka la socdana waa helaysaa.
Salma, ma ogtahay ilmaha marka ay ukunta iyo maaragta iyo ovulation ee yacni abuur ma rabaan maaragta ay yar yihiin, marmarka qaar dhaqaatiirka ani waxaa lagu dhahayaa mataqaanaa, yacni sam wax yaraa arkeenaa, laakiin wuxuu yahay ma naqaano, ma fahantay? Aniga sidoo kale waxay ku dhahday wax yaraa arkooyaa, waxaa arkooyaa, waxaa wuxuu yahay ma aqaani, kansar uu noqon karaa, burey noqon kartaa, laakiin 2 week kadib nagu soo noqo.
Dadka ilmaha iska dila ma garanaysaa? That's why aba loo ogoleen ba 5 week markuu ilmaha ka yaryahay inay iska dilaan, tusaale ahaan.
Uurkeygu waa yaryahay macaane.
Ha, 5 week ilmaha.
Waxaan ku ogaa inuu uurtayga yar yahay martii 3 wiig iyo 2 wiig iyo uu dhahay dhibicda daciif ahayd, laakiin hadda fuul uu noqday.
Haa, haddaa tahay style, haddaa waxaa buuxisay four or t five aa ku jirta, oo haddaa five buuxisay oo six aad galowsaa, labadaas le waa weli woo yaryaa uurkaaga, style. Waxbaa isdejin.
Marka hadda Wuxuu hadda dhiman bisha markay talabar maraysa meeqo ii noqonaa, meeqo weyn?
Markaas waxaa laga yaaba lix inaad buuxisid, 6 week oo dhammaystiran ku dhacdo ama toddobo.
May, bisha bisha kale 8 week meelahaas way galaysaa. 1-da Juun baa gashay soomaha? Warqadii hadda markaa ka aqrinaya style, marka waxay u ekeed adi 5 ilaa 6 camal inaa ahayd. So hadda waxaa ku aadan tahay 6 ilaa 7 iska dheh, kala bar bisha Juun 7 ilaa 8 waa tahay.
Haa, waayo fiiri, May oo uur leh, May oo bil dhan iyo dhamaata bisha shanaad iyo bishaan hadda dee talabar marto, waxaa noqonayaa marka bil iyo 2 wiigaa noqonayaa, iyo intaas iyo May iyo Abriil oo uurtii aan qaado berye aan ti qabay, 2 isbuuc aan ti qaba dee u badato ama hal isbuuc. Marka adiga xoogaa waa noqonaya, marka waa soo dhaweynaya, ma garato?
Exactly. May, waa ku saxan tahay. I baashaalda waa idin jeclahay, waa kasii dhaca, waa seexanaya.
Insha Allah baa Ilaahay wax fiican ay la soo yeersii. Waa i welwelisa dakhtaradan ani dhan, walaahi bila xataa walacay walo walacay waa matagaya hadda, walac dhan ma dareemo naxtinta naagtaas iga naxisa dakhtaradan.
Style, isdeji, ilmahaaga wuu yaryahay hadda. Haddaa isku kurbeysid maaragtay, ilmahaaga maskaxdaada dhiigaaga laga jarayaa, yacni hilibkaaga adiga saa u yacni basically noloshaasay u degan tahay ay ku korayaan.
Adi naftirkaa koriimaha ilmaha qeyb weynaa ka tahay, inaa nasasho badan sameysid oo hurdo badan sameysid, inaa cunto routine la cuntid, inaa yacni iska taxadirtid. Haddaa adiga iska taxadirin, ilmaha si fiican uma koraaya naftirkeeda, moogta.
Iyo vitaminska loogu talagalana qaado.
Vitaminka ilmaha oo koritaankooda, kan maskaxda, waxaas oo dhan inaa qaadatid waaye.
Ay prenatalkana wuu fiican yahay, kaas hataa aad uu fiican yahay. Weydii ayada liiska, ayadaa kuusoo qorayso wixii dhan aa cunaysid oo daktaradda oo babyga u fiican korinkiisa.
To hadda hadaa warwartid adi naftirkaaga, ilmahaaga, adaa naftirkaaga waxaa ku sameyn kartaa. Maaragta hadda, maaragta, for example, qofka markuu stress badan haayo, caadada xitaa way ka qalqalay, moogta. Makaankiisa hadda makaankaaga wax laga uu xiran yahay inuu isfuro, ilmahaaga aa beerdaraysid. Marka adii naftirkaaga deganaantaada qeyb weyn ay ka qaadanay. Istaji hooyada uurkale sababta mashquulka iyo buuqa loogu diidayo waxyaalahaasaa ka mid ah, moogtahay.
Gaaladan abaa itaa buuq buuq furaano uur laba taleefanintayga iyo aruursadeen. Gaaladan xaasidiinta boolistooda ii imaadeen, rasbata ii muujin, cunsuri waaye Jarmalta. Marka aytaaba stress iyo buuq igu furaabaano uur laba rasbata ii muuji waayeenba.
I know baa ilmaha ka taxadar, please, ilmahaaga adiga ka taxadar.
Haddana takhtaradii baaba walwal igu sii rido, waxayba igu tiriba ilmihii aad buu u yaryahay iyo dhiig haddaa isku aragta takhtar aad iyo iidan ina dadaalta wadaa laga yaabaa, laakiin dhiig ina ii saacdisa ma ahayn. Ilaahay dhiig igama tegin daranta.
Ma ahayn, haa.
Waxaas lama dhaha qofka lagama naxiyo mogta.
Istaahil, ma ogtahay dhaqaatiirta Istaahil, dhaqaatiirta ma ogsoon tahay inta badan waxyaalo 100% ay hubin? Hadda for example, aniga markaa 20 week ahaa, waxay ugu dhahday cunugaaga madaxa biyaa ugu jiro, wadnahana qeyb cadow ku haystaa, yacni wadnihiisa wuu cad yahay.
Acuudu billaah, waa naag waalan.
Wallaahi 3 week ma seexanin, wallaahi ma seexanin, 3 isbuuc ma seexanin aniga dhan warwar.
Abaa laakiin Takhaatiirtaas waa la dacweyn karaa muta qoftii inuu ka naxiyo xaq umala takhtarka soo moodi.
Weliba waxay u dhahday, mataqaanaa, maalintii qof waca ah u sheego, adi ma kuu sheega, yacni wax weyna u qaatay, yacni waa warwaray, cunugaaga madaxiisa biyaa ku jiro, biyaa ku jiro ahaa. Weliba dadka oo inta badan Mareykanka jooga yaqaan Down syndrome waxa la dhahaa jiro oo ilmaha oo wejigooda dadka kale ka duwan, markaasuu noqonaya igu dhahda. Aniga dhan waxaa ku dhahay 3 week ma seexanin. Kadib balan kale ii qabatay, waa cunugeygii madaxa scan kale la saaray, wuu fiican yahay la igu dhahay. Marka ha warwarin dhakhtarka, waana hadda cunug fiicana ii jooga, caafimaad qaba, alxamdulilah. Marka dhakhaatiirta inta badan waxyaalaha qaar way sheegayaan, qofka ay ku dhicin alxamdulilah dheh. Ani gawar inay ku dhacdo Ilaahay ma ugu.